Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta xadale ee soo dhawaada, waa walaalkiin janarkana dawsna waa walaala xadale walaal qaal. Janarka waa janarka wana subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta la wadaagta. Maanta waxaan haynaa barnaamij hayna baan caadi ahayn. Waxaan rabaa barnaamijkaas in aan wada dhegeysan ka bacdan waxaan ka dhigi karna aan ka dhahno. Waxaad ogaataa horta waxyaalo badan ayaa dunidan ka dhaco. Mar walbo waxaad arkaysaa waxyaalo in baan caadi ahayn. Okay, asxaab badan ayaa waxay sameysay adiga waxyaalaha aqliga aan gelayn. Markaas waan ku leeyahay, maxay tahay waaye in meel ay ku kulmeen ayuu wixii darooga ahaay ayay si ay rabaan ay u isticmaaleen. Asa meeshii wuxuu ka dhacay dilkii uu foosha xumaay ayaa ka dhacay. Okay, wiilkan walaalkay ayaa ka hadlayo dilkaas iyo qaabka u dhacay iyo nidaamkaas ayaan rabaa inaan dhegeysano.
Bajaajla ahaa, midna kalluumaysato ahaa. Waxaa xalay ku hooday gabadhan meydkeeda laga soo saaray iyo laba gabdho kale, kuwaas oo xalay oo dhan la sheegay inay halkan ku dekeynayeen ama ku baashaalayeen. Booliiska degmada Xamarweyne oo uu hogaaminayo taliyaha saldhigga degmadaasi Najib Carab ayaa xog hoose ku helay in meeshan xalay oo dhan ay ku jireen dhalinyaro, sidoo kaleetana la tuhunsan yahay in laba gabdhood ay baxeen, midna ay ku hartay oo khatar kale ay meesha ka jirto. Booliiska oo dareenkaasi ku taagan ayaana ku baxay, waxaana markii ay tageen ay la kulmeen meydka gabadha oo meesha taalla iyo rag saddex nin ah oo ay ka tambadisay, dhulkana daadsan, iyaga oo sida ay xalay oo dhan u isticmaalayeen ah waxyaabaha maanka dooriya. Booliiska waxa uu soo bandhigay saddexda nin oo hadda ku xiran gacanta dowladdana ku jira, saldhigay ku jiraan, iyo meydka gabadha oo loo qaaday xarunta hay-adda dambi baarista ee CID da, iyo sidoo kale laba gabdhood oo iyagana la sheegay inay ka mid ahaayeen gabdhihii xalay meesha seexday oo joogay. Taliyaha saldhigga degmada Xamarweyne iyo ciidankiisa oo durbo meesha gaaray waxay kaloo gacanta kusoo dhigeen waxyaabaha maanka dooriyo aada u tiro badan oo uu ka mid yahay kaniiniga, xashiishka iyo waxyaabaha dee dabcan maanka dooriyo aada u daran. Gabadhaana waxaa la xaqiijiyey, sida dadka deegaanka noo sheegay, inay u geeriyootay siday u isticmaalaysay waxyaabaha maanka dooriyo. Khatarta ka jirta guryaha ku yaala Muqdisho ee dhalinyarada iyo gabdhaha ay waxyaabaha maanka dooriya ku cabaan aada u batay, waana mid ka mid a tani natiijooyinka ka dhasha sida caadada ah. Inta la ogyahay waxaa ka badan inta aan la ogeyn ee jidadka ku dhacda ama dayac ku dhinta oo sababta ay u geeriyoodeen aan la helin. Dadka deriska la ahaa gurigan waxay inoo sheegeen in guriga uu u ijaarnaa ninkan la yiraahdo magaciisa, sida ay inoogu sheegeen haddaanan khaldanayn, Cabdullaahi Filibiin, oo degmada ku iibin jiray xulbada. Sidoo kale guriga waxaa la seexan jiray nin lagu magacaabo Maxamed Jaylaani Amita, iyo sidoo kale nin la sheegay inuu isna ahaa kalluunley ama dadka soo jiraabta malayga oo Ciiso Markow la yidhaahdo ama Abubakar dadka qaar ay u yaqaanaan. Saddexda nin ayaana saddex gabdho guriga keensaday sida la sheegay, xalay oo dhanna ay muusikadooda laga joogi waayey. Marka mar qura ayaa warkoodii la waayey, wax soo baxana la waayey, taasoo keentay in dadka ay hoosta ka direen ciidanka, walow markii dambe shaki uu dadka ku dhashay ay ka imaaday sida la sheegay markii laba gabdhood guriga ay kasoo baxeen, iyada oo saddex wiil iyo gabarna guriga baaqi ku yihiin, gabdhahuna aad ay cabsi u muujinayeen. Markay baxeen kadibna ayagoo welsan haddana ay soo laabteen, waana markaa markii ciidanka la wargeliyey oo gabdhihiina gacanta lagu qabtay, meydka gabadhiina lasoo saaray, saddexda ninna sidoo kale xabsiga la geeyey. Hadda meydka gabadha waxa uu ku jiraa xarunta hay-adda dambi baarista ee CID da, dhowaana laga yaabaa in warbaahinta loo soo bandhigo. Waxaase dhacdadan ay noqotay dhacdo degmada Xamarweyne oo idin aada looga hadalhayo. Waxaa ku mahadsan runtii in raqda lagu gaaro ugu yaraan raggan xitaa naftigooda badbaadada mudnaa ee daraaga isticmaalaya, gabdhihiina sidaas u dhibaateeyey. Booliiska oo aada uga falceliyey markiiba, gaar ahaan booliiska saldhigga booliiska ee degmada Xamarweyne oo uu Najib Carab hogaamiyo, kuwaasi oo kuwii waxa isticmaalaya naftooda xitaa halista geliyey soo qabtay oo marka horena caafimaad marsiiyey oo daryeelay, daraagii ka saaray, haddana gacanta ku haya, iyo gabadhii marxuumadda oo meydkeedii ay qaadeen. Walow ilaa iyo hadda gabadhan muuqaalkeeda, wejigeeda oo dhammaystiran la helin, haddana waxaa dabcan dee shaki ku jirin in ciddeeda ay la-yihiin oo aanan ogeyn. Marka waxaan wargelin ku siinaynaa hadday jirto qof gabar ka maqan tahay oo raq iyo ruux ku la inay xarunta hay-adda dambibaarista CID da la xiriiraan, dhici karta in gabadhooda ay tani tahay. Aad iyo aad umahadsantiin, waana warwar degdega oo aan idinka
Okay, waxaad ogaataa sidii daroogo iyo bilaayo loo cabayay ayaa waxaa ka dhacday. Horta meesha waxaa ku kulantay saad wiilkan aad ka maqashaan.
Saddex gabdhood iyo saddex wiil, oo saddexda wiilna ay kala yihiin midba oo magaciisa waataa hadda maqashay. Waxaad ogaataa sida darooga loo cabaayey. Kowdii hore lix qofood ay ku galeen, waxaa soo noqdeen dashaa shak dadka shakiga geliyey oo dadweyne shacabka meesha degan shaki geliyey. Guri ay galeen lix qofood, ay kasoo baxday laba qofood oo welwelsan. Ilaan markii mar dhimasho baa da imaado, ilaan marxaladii hore marxalad ka duwan ayaa la gelayaa. Ilaan waxaa maaha qof saacad yar ku oo hadda noolahay ayaa daqiiqad ka bacdi waay doontaa. Waxaad ogaataa daroogadaas la cabaayo waa kaniinooyin. Kaniinooyinkaas qofka marka ay ka tambadnaan, hataa heer wuxuu gaarayaa in wadnihiisa ay istaagaan. Ilaan waxay kaniini ka tan badan ayuu qofka cunayaa. Haba ahaate muxumeeye, arrintani waxaa ku jiraan laba gabdhood oo kale. Saddex gabdhood ay ahaayeen, mid kamida way i dhimatay. Ilaa ay hadda micnaha xarunta dambibaarista ayay taalaa. Ced micnaha oo sheegatay iyo ced ay ka maqan tahay gabadh ayaa la la-ay. Waxaad u malaysaaba in beryahan ay Muqdisho ay ku bataan waxyaalahan daraagista ah. Hataa waxaan arkay wiilal, waxaan arkay cirbada inay isduraan, adiga aad u malayso tiir meel surin oo kale aad u qabto iska taagan. Ilan marka oo isduro ka bacdi ayuu wuxuu naqahaa qofka sidaan aan caadi ahayn. Qofka micnaha jirkiisa iyo daroogadaas ma xamili karo. Waxaad u malaysaa in micnaha aan ka micnaha qaabdarrada u weyneyd ee waddankeen hadda ay ka jirto, oo micnaha daroogada saas iyo waddan dowlad celiso iyo wax celiyo midna lama arko. Ileen waxaa dhibkaas oo dhan keeni karo. Waxaad u malaysaa marmar dhankeeda haddaa aad fiiriso waddankeen in dowladduba ay ka jirin ayaad u malaysaabo, oo ay tahay nin walba wuxuu rabo ha samaysto wax la dhehe. Waxaad u malaysaa in qof walba oo adiga wax alaal wuxuu jecel yahay, ileen aqli ka celiyo ma uusan qabo. Haddii ay qabaan aqli ka celiyo, waxaad ogaataa daroogadaas xadka badan oo ku khasbi karto inuu dhinto iyo in micnaha qaabdarro kale oo noqdo. Hadda waxaad arkaysaa waddada dhexdeeda ayuu taagay, cirbadoon isduruusan u jarayha. Waxaad leedahay muxuu faa'iido ka helaa? Wuxuu faa'iido oo ka helaayo iyo wax kale oo kale ka siino. Waxaad u malaysaa in micnaha la yiri micnaha waxaa haddaa isticmaasho wax weyn ayaad ku helaysaa in la dheh ayuu u maleeyaa. In la yiri haddii bahashaan aad isticmaasho micnaha waxyaalo badan ayaad ku helaysaa in la dhahi oo kale ayuu u dhaqmayaa. Waxaaba is leedahay qofkaan qofaa inaban caadi ahayn waayaaba is leedahay. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay horta baashan daroogada la dhahaayo wax faa'iide ay leedahay male. Waxaad ogaataa haddaad isticmaasho iyo haddaad isticmaaloba, haddaad isticmaashan qarashina ku gala mahane, wax kaloo aad ka faa'iideyso male. Haddii aad isticmaalan iyo haddaad isticmaasho, waxaa ku kheyr badan aan ku leeyahay walaal qaali inaad isticmaalan ayaa ku ron. Haddii waxaad ogaataa aad isticmaasho, okay, maxaa kugu soo kordhaya markaad isticmaasho? Ileen waxaa kugu dhici karo burbur noloshaada inuu ku imaado ayaa laga yaabaa. Okay, kolle waxaa la yidhi qof micnaha dib haya diilin bira asaa diido. Okay, walaalahay qaaliga ah, maanta barnaamijkan ahay intaas waaye. Waxaa idin leeyahay walaal qaali, janaalka inta hore noogu jirto waxaa idin leeyahay walaal qaali noo share garee. Inta naga maqan waxaa idin leeyahay walaal qaali, janaalku waa janaalkiin, waana iska raabso aad dhahdaan, aad noogu soo biirtaan. Waxaa idin leeyahay inta hore noogu jirto noo share gareeya. Waxaa idin leeyahay is aragti dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabo. Bye bye asxaabteyda.